الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya lisheekh Maxamed Khaliil Haraas. Darsigeennii shalayaan insha Allah wax yar aan raacinaynaa. Waxaan soo ogaanay Ahlu Sunna Waljamaaca manhajkooda, masdaru talaqiga, meesha ay ka qaataan caqiidada iyo axkaamta camaliga labadaba, diinkoodoo dhan meesha ay ka qaataan. Saddexuu ahaa: alkitaab waasunna wa ijmaacu salaf. Kitaabka iyo sunnada in loo raaco sidii salafku ay u fahmeen, sidaasaa u ah manhaj. Aan idhi ahlulbidaca khilaafsan waxyaalaha ugu horreeyay ku khilaafsan yihiin waxaa ka mid a masderka ay ka qaataan adilada, masderka ay ka qaataan axkaamta, oo in badanoo ahlulbidaca ka mid ah caqligay ka qaataan caqiidada, ashaaciradaana ka mid ah. Kitaabkan waa kutubta waxa weeyaan lagu darseeyo waddankan aan joogno iyo waddamada kaleba, oo ashaaciradu ay ku darseeyeen, caqiidadana ay ka bartaan. Matnu Sunuusiya la yidhaahdaa fii cilmi tawxiid. Waxaa xaashiyadana iskale ninka ay ku magacaabeen Shaykhulislaam Asheekh Ibraahim Bayjuuri ayaa iskale xaashiyada. Matnigana waxaa iskale Abi Cabdillaahi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Yuusuf Assanuusi oo dhintay 895 markay ahayd hijriyadu. Xamdalada markuu ka baxay si uu u sheego daliilka iyo xukunka la ictimaadayo, wuxuu hadalka kitaabkoo dhun ku bilowdaa xamdiga bis iyo salligiiya ka horeeya. Iclam, ogow, anna alxukma alcaqliya, xukunka caqliga ah, yanxasiru fii alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu ku kooban yahay: alwujuub waalistixaala waaljawaas. Saddexdaasuu ku kooban yahay xukunka caqliga. Muxuu xukun caqliga ugu bilaabay? Ibraahim Bayjuuri yaa sheegay. Ibraahim Bayjuuri wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, iqtasara almusanifu, shiikha kitaabka sanifay wuxuu ku gaabsaday cala alxukmi alcaqliyi, xukunka caqliga, duuna akhaweyhi, labada kale oo walaalihiisa ka sokay. Labadii kale ma sheegin, oo labada kale oo labada xugun oo kale waxay yihiin. Wahumaa, labada kale oo uusan sheegin, alxukmu alcaadi, waa xukunka caadigaa, xugun caadiya dii hilaac aad u jeedo iyo onkod, maxaad meeshaas ku garanay? Roob inuu ka da'ayo. Xugun caadiyaa la yidhahda, xugun caadiyaa la yidhahda. Iyo walxukmu sharciyu, waxaa kaluusan sheegin waa xukunkii sharciga ahay. Labadaasuu ka tegey. Muxuu uga tegey oo ugu gaabsaday? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahu, xukunka caqligaa, almuxtaaju ilayhi, waa midka loo baahan yahay, fii haada alfanni, fannigan caqiidada. Mar haddii caqiida la joogo, waa xukunka loo baahan yahay, duuna akhaweeyi, labadiisaas ka sokay, labadaas looma baahno, oo ah alxukmu sharciy waalxukmu alcaadiy. Haakada dabcadan Mustafa Albaab Alxalabi wa owlaadihi bimisra lagu daabacay, waa safxada 10aad. Waana dariiq ay waxa weeyaan ashaaciradu ay musallam agtooda ka aho ay ku wada socdaane, maahan wax Sunuusi uu qabo kaliya. Sunuusina odayaasha ashaacira muta'akhiriinta kuwa aad waxa weyan dhidibada ugu aasay weeye. Kitaab wuxuu leeyahay Sunuusiga la yidhahdaa Sharxu Lkubraa, wuxuuna ku sheegayaa Qofka yidhaahda xaqa waxaa lagu garan karaa kitaabka iyo sunnada, waxa ka soo harayna diida oo caqligu ka mid yahay, qofka nuucaasa in la ridiyo ayna dhici karto haddiiba la yidhaha dadka kitaabkiiyo sunnada daahirkooda ha la dabagalo, gaalnimo inay ku dhacaan, taasaaba dhici kartuu leeyahy si caqliga laga tago. Wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi: wa amaa man zacama, qofkii ku andacooda ana ariiqa ilaa macrifati alxaqi alkitaabu wa sunna, qofka ku andacooda waddada loo maraa in la garto xaqa waa kitaabka iyo sunnada, wa yuxarimu maa siwaahumaa, waxa ka soo harayna diida, faraddu calayhi, waa ridinaya ow hadda mar hadday kitaab iyo sunna yidhahdaan ku dhegaynaa. Faraddu calayhi, ridinta qofkaas la ridinaa waxaa la leeyahay anna xujiyatahumaa, kitaabka iyo sunnadu inay xujo yihiin, laa tucrafu ilaa binadari alcaqliya, nadarka caqliga ha lagu garto. Caqliga aad diidaydo kitaabku inuu xaqiga caqliga lagu garto, caqliga asala. Markaasuu yidhi: wa aydan faqad waqacad, waxaa ku dhacday fiihimaa kitaabkiiyo sunnada dawaahiru, macaani ka muuqata, dawaahiru dawaahirtaasoo man ictaqada, qofkii caqiideeye, calaa daahirihaa, siday tahay kitaabka iyo sunnada u caqiideeye, kafara, uu gaal noqonaya cinda jamaacati, jamaaca culummada ka mida agtooda, aw ibtadaca, ama mubtadic uu noqonayo. Waxaa ka soo naqliyey Asheekh Faysal ibnu Qazaar Aljaasim kitaabkan qiimaha badan ee la yidhaha Alashaacira fii Miisaani Ahli Sunna, wuuna u celiyey safxada Sharxulkubraa 82 ilaa 83, xaashiyada Sharxulkubraa lishaykh Ismaaciil Alxaamid. Mar kale waa uu ku celiyey, wuxuu yidhi Sunuusi: usuululkufri sita, gaalnimada asalyaalkeedu waa lix. Waa tiriyey kii lixaad markuu maraayey wuxuu yidhi: wa tamasuko, in la qabsadaa ka mida usuusha gaalnimada, fii usuulilcaqaa'idi, caqiidooyinka asalyaalkooda, bimujaradi dawaahiri alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada daahiryaalkooda in la qabsadaa usuusha gaalnimaday ka mid tahay, usuusha gaalnimada ay ka mid tahay. Waana aad uu u caayey qolada kitaabkii sunnadan ku dhegayna yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: watanasuku, qabsashada, fii usuulilcaqaa'idi, caqaa'idda usuushooda loo qabsado, bimujaradi dawaahiri alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada daahiryaalkoodoo kali ah, min hayri basiiratin fi lcaqli, ayadoon caqligii iyo mandiqii aan loo lahayn aragti, huwa aslu dalaali alxashawiya. Waa ahlu sunnihii waxuu xashawiye ku tilmaama, xashawiyada dalaalkooda halkaas asal uho ka yimid. Faqaaluu bitashbiihi, Ilaahay bay makhluuqii ku shabbaheen u yidhi, watajsiimi, Ilaahay bay jismi u yeelaan u yidhi, waljihati, Ilaahay koruu jira hay yidhahdeen u yidhi, camalad iyagoo iskaga dhaqmaa bidaahiri qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa ay ku dhaqmeen. Inkaas yidha Ilahay yaa kor jira qolada xashawiyadu, ama aamintu man fi samaa ay iskaga dhaqmeen u yidhi, iskaga dhigay. Waa idinka waxaynu tilmaamay, soo ma jeeda halkaas dalaalka iyo balaayadana meesha uga yimid. Waxa uu asal uu leeyahay inay yidhaahdeen kitaabka sunnada caqliga laga qaadana. Waxay ku dhaqmeen uu yidhi limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood axadka aan ku abuuray. Markaas yidhahdeen rabbiyaa laba gacmood. Dalaalkaas waxay ku dhaceen. Kitaabkii aan hadda soo sheegnay Sharxulkubraa safxada 380 ilaa 383 uu ku leeyay. Ma ahan keligood ee sidaasay u tilmaamaan a'immadooda. Abuxaamid Alghazaali, Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed, Abuxaamid Alghazaali kitaabuu leeyahay la yidhahdo Aliqtisaad fi lictiqaad, oo caqiidada uu ka leeyahay. Mar alla markuu xamdigii bilaabanayaba fiiri: alxamdu lilaahi aladii ijtaba min safwati cibaadihi cisaabata alxaqi wa ahla sunna, ilaa uu yidhi: wataxaqaquu anlaa mucaanadata bayna sharci almanquuli waalxaqi almacquul, wa carafuu, waxay garteen ahlu sunnuu yidhi, anna man danna, qofka maleeya, min alxashawiyati xaaluu ka mid yahay ahlu sunnaha, wuxuu leeyahay xashawiyad oo caaya, Maxaa yeele waxaa la yidhaha ahlubidca calaamad waxa u ahayd in ahlu sunnaha la caayo. Calaamadda lagu yaqaan ayba ahayd oo la yidhaha xashawiya, mujasima, waxa weeyaan mushabbiha in lagu magacaabo. Wuxuu yidhi qofka maleeya oo xashawiye ka mid ah wujuuba aljumuudi cala ataqliid, in lagu qallalo raacidda iyo watibaaci dawaahiri, daahiryaalka kitaabka iyo sunnada raaciddooda, maa utuu bihi ilaa min dacfi alcuquul. Wax meel kale balaayadu ugama imaan ee waxaa looga yimid caqliyaalkooda daciif wa qilati basaa'ir iyo basiiradoodu aad u yar. Ilaa uu yidhi: wa annaa yastatibu rashaadu liman yaqnacu bitaqliidi alahari waalkhabar. Halkee hanuun uga sugnaana, halkee hanuun uga sugnaana qof ku qancay aharka iyo xadiiska kaliya inuu daba joogo, meel kale caqiida ka qaata, yidhi aniga waa dariiqii nabiga, xadiis iyo ahar bis, caqli xagga iga dhig. Wa yunkiru manaahij albaxi wanadar, oo inkiraya manaahijta baxdiga iyo caqliga iyo nadarka iyo istidlaalka. Qofka inkiraya halkuu hanuunku arkaa? Ow laa yaclamu, ama aan ogeyn, annahu laa mustanada lisharci ilaa qowlu sayidi albashar, inuu waxa weeyaan sharciga daliil lagu tiirsadoo la ictimaadaa uu jiraba ilaa nabiga wix laga soo gaaray maahane, wax kaloo la ictimaada inay jiraanba ma ogaba. Qofkan waa qof baadiyobu ley, wuxuu haystaa diintaba meesha loo ictimaadaa kaliya inay tahay wixii nabiga laga soo gaaray. Wa burhaanu alcaqli, caqliga daliilkiisuna, huwa aladii waa midkii curifa bihi lagu gartay sidqu nabigu inuu run sheegaa fii ma aqbara wuxuu sheegay. Wala markaad leedihiin caqligaa laga tegaa, nabiga inuu run sheegayo xaa lagu garta? Caqligaa lagu gartuu leey. Halkaas waa meeshay marka ka dhalaaliyoon ka dhirindhiriyeen. Idaa tacaarada alcaqlu wanaqlu qudima alcaqlu, ila isaga asalaha yidhahda oo nabigaba lagu gartay. Saasay leeyihin. Aliqtisaad fi lictiqaad, safxada 27 ilaa 28. Marka masaladaas waa inaad ogaato meesha ay sartu ka quruntay waa masdaru talaqiga, meesha lagu kala hareeba waa halkaas. Marka aadaa loo kala tegey ka soco. Haadaa kanu bayaanulmanhaji, waa manhajkii in la caddeeyo, manhajkaasoo liahli sunnati waljamaaca u sugnaaday fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixidoodana ugu manhaj ah. Waxaan ka soo hadalnay matnigii aan soo akrinay in la caddeeyo manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca ay leeyihiin, dariiqa ay ku socdaan marka la rabo axkaam in lagala soo baxo sharciga, dariiqa ay Ahlu Sunna u maraanaan soo sheegnay oo ah aayad qur'aan, xadiid nabioo saxiixa, fahamkii saxaabada iyo taabiciyaalku ay u fahmeen iyo quruunulmufadala. Saasaa u manhaj Ahlu Sunna Waljamaca. Haba lagu dhaleeceeyo oo ha la yidhahdo waxa weeyaan waa mujasima ama waa mushabbiha ama waa xashawiya, waxaas uga tegi maayaan, uga dhaqdhaqaaqi maayaan. Haadaa kanu bayaanulmanhaji, waa manhajkii la caddayntiisa, manhajkaasoo liahli sunnati waljamaacati u sugnaaday fi istinbaati alaxkaam, axkaamta la soo bixiddeedana ugu manhaj ah, axkaamta addiiniyati, diinka loo nisbeeyey, kullihaa, axkaamtaas dhammaanteed, usuulihaa, caqiidadeeda, iyo wa furuucihaa, axkaamteeda camaligaa, bacda ariiqatihim, bacda bayaani ariiqatihim, dariiqoodii la caddayntiisa ka gadaal, fii masaa'ilil usuul, caqiidada masaa'ilkooda ugu dariiq. Horay waxaa aad loogu soo caddeeyey dariiqa Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku socdaan oo ugu dariiq ah caqiidada. Wa haadalmanhaju, manhajkan oo ay ku socdaan Ahlu Sunna Waljamaaca, yaquumu wuxuu ku taagan yahay calaa usuulin, usuul, usuushoo alaaatin, saddex ah. Awaluhaa, saddexda kan ugu horreeya, kitaabullah, waa kitaabka Alle, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn. Kitaabka Alle daahirkiisoo la raacaa dadka halkuu ku hanuunina? Ma baatilu ku hanuunina? Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Fiiriya qur-aanka. Qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddada toosnaanta badanoo mustaqiimkaa, oo salaad kasta markaad tukaydood Ilaahay hor taagantahay aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay oo nagu toosi jidka toosanoo jannada tahay. Qur-aankaa dadka ku hanuuniyey. Iyaguna waxay leeyihin wuxuu ku hanuuninaa kufri. Waa Kufriguu ku hanuunina. Marka kufri kuma hanuuniya qur-aanku dadka, ee wuxuu dadka ku hanuuninaya dariiqa mustaqiimka oo jannada toos u taga oo raalli ahaanshaha Ilahay lagu gaaro, kaasuu kugu ridaya. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Awaluhaa, usuusha kan ugu horreeya, kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay, caza asaga haaliba alleh, wajalla asagaa weyn, alladii kitaabkaasoo huwa khayrulkalaami, hadal midka ugu qayr badan ah, wa asdaquhu, waana midka u run badan. Daahirkiisu rumuu sheega, waxa weeyaan beenu kama soo dhex baxdo, asaga dhan rumuu sheegaya. Fahum ahlu sunna waljamaaca laa yuqadimuuna, kama hormariyaan, calaa kalaamillaahi, kalaamka alleh, kalaama axadin, qof hadalkiis, axadkoo min annaasi, dadka ka mid. Qof kale hadalkiis iyo kalaamka alle hadday iska hor yimaadaan, kalaamka alley hormariyaan. Sidaas weeye. Wa aaniihaa, usuusha midkeeda labeeyaa, sunnatu rasuulillaah, waa rasuulka Ilaahay sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaakii uhira laga soo guuriyey canhu rasuulka oo min hadyin dariiqo ah wa dariiqatin dariiqo ah, laa yuqadimuuna, kama hormariyaan, calaa daalika hadyiga nabiga hadya axadin, qof dariiqadiis, axadka min annaasi, dadka ka mid a. Culimmada muslimiintuna saasay ku ijmaaceen u ley Imaamu Shaafici. Mar haddii hadyigii nabigu caddaado oo nabiga warkiisii caddaado sala allahu calayh wasalam, qof kaleeto qowlkiis inta la qaato kii nabiga laga tagaa ma bannaana, ma bannaana. Wuxuu leey Imaamu Shaafici: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen qof xalaal uma ahan haddii sunnadii nabigu u caddaato inuu sunnadii nabiga ka tago oo qof kale qowlkiis uga tago, ma uu xalaal ahan qof uu yidhi annaga madhabkayaga maahan iyo hadda annaga shiikh hebelaa noo shiiqahon waxa way saasuuna yidhi iyo ma u bannaana. Wa aaliuhaa, usuusha keeda saddexeeya, maakii weeye waqaca uu ku dhacay calayhi korkiisa ijmaacu sadri, safkii ijmaaciisa, safkii alaweli ee horreeyey, safkaasoo min haadihi lummati, ummaddan ka mid ahaaday, qabla tafaruqi, intaan la kala tegin, ummaddu iskhilaafinoo firqooyin noqon, ummaddii joogtay waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, walintishaari, ikhtilaafkaasu intuusan faafin, wa duhuuri lbidcati, intaan bidcadu soo muuqan. Caqiidooyinka maqaalaadka waxa looga jeedaa caqiidooyinka khilaafsan sunnada, waalmaqaalaat, iyo orahyaalka khilaafsan sunnada, wamaa shay alla shaygii jaa'ahum, ahlu sunnaha u yimaada, bacda daalika, intaas ka gadaal, oo mimaa shay ah qaalahu ay yidhaahdeen annaasu dad, wadahabuu ilayhi ay ku tageen, oo min almaqaalaati orahyaal ah, wasanuu. Waa kana jawaabkii. Jawaabkii maada shardiyada, maa jaa'ada maada shardiyada. Wasanuuhaa waa miisaamaan, aqwaashaas timid waa miisaamaan, bi haadihi alusuuli, usuushaanay ku miisaamaan, usuusha atalaaati, saddexda ah, allatii usuusha hiya alkitaabu, kitaab ah, wa sunnatu, sunna ah, walijmaacu, ijmaac ah. Fa in waafaqahaa, shayga yimid hadduu usuusha waafaqo, qabiluuhu, wa aqbalaan. Wa in khaalafahaa, shayga yimid hadduu usuusha khilaafo, radduuhu, waa ridiyaan, ayan kaana qaa'iluhu, qof kastuu ahaado kii yimid qowlkaas, qof kasta ha lahaado. Saddexdan hadduu khilaafo waa tuurayaan qowlkaas. Wa haadaa kanu huwa almanhaju, waa manhajka, manhajka alwasatu, dhexdhexaadka ah, wasiraadu, waa jidka almustaqiimu, toosanoo jannada taga, alladii jidka laa yadilu, uusan lumayn, saaliku qofka qaadaa, walaa yashqaa, uusan dhur darsanayn oo nasiib darsanayn, man itabaxu, qofka raaca. Wasadun huwa jidkan ama manhajkaanu wasadun, dhexdhexaad ayuu u yahay, bayna man qof yatalaacabu ku cayaaraa binusuusi, nusuustii kitaabka iyo sunnada, oo fa yata'awalu, iska awila alkitaaba, kitaabka, wa yunkiru, waa awila macnihii daahirkuu ka leexina, macnaha daahirka uu ka leexina, uu leeyahay istawaa waxaa loola jeedaa istowlaa, wamaa khalaqtu biyadaya waxaa loola jeedaa ay qudratii wa nicmatii, waa awila, waa awila. Marka qofka iskaga cayaaraya nusuusta, fayata'awalu kitaaba, kitaabka awilaa, Wa yunkiru inkiraa alaxaadiia asaxiixata, axaadiidta saxiixa ah, walaa yacba'u aan u aaba yeelayn biijmaaci salafi, salafkii ijmaacoodii. Iyo wa bayna man dad ayuu u dhaxeeyaa manhajka ahlu sunnuhu yakhbidu iska tillaabsanaa khabda cashwaa'a, hasha indhahala oon indhalahayn siday u tillaabsato. Fayataqabbalu wuxuu iska aqbalaa kulla ra'yin, ra'yi kasta. Wa ya'khudu waa qaadanaa bikulli qowlin, hadal kasta. Laa yufariqu kala saari maa fii daalika qowlku qaadanaa bayna kafin, midka weyd oo caatada, macnaha waa midka daciifka oon daliilka lahayn, iyo wa samiinin, midka cayilan. Midka cayilan wuxuu la jeedaa qowlka daliilkale ma kala saara. Wa saxiixin, midka saxiixa, daliilka saxiixa, wa saqiimin, midka jiran, ma kala saara, waa iska qaadana. Labadaas u dhexeeyeen Ahlu Sunna waljamaca manhajkooda. Faslun. Uma hum Ahlu Sunna maca haadihi alusuuli, usuushaas ayaday jirto, ya'muruuna waxay amraan bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna waxay reebaan canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray. Shayga wanaaggiisa sharciga lagu yaqaan oo sharcigu sheegaya inuu wanaagsan yahay, caqliguna waa sheegaya inuu wanaagsan yahay. Markaas waxay inkiraan waxa sharciga lagu gartay inuu munkar yahay oo sharcigu inkiray, waa inkiraan ahlu sunnuhu, waa sifaadoodii ka mid. Caqliga nadiifkana waa inkira markaas, caqliga nadiifka oo saxiixa sharcigu raaca. Wuxuu yidhi calaa maa sidiyay u inkiraan una amraan. Fiiriya, waa masale muhiim ah, qaacido muhiima ku xidhaa. Tuujibuhu ay waajibinaydo ashariicatu, shareecadu sida shareecadu waajibinaydo sidaasay u amraan una inkiraan. Macnaheedu waa maxay? Xadiiskii Muslimka waa: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Fiiri, Ahlusunna Waljamaaca shareecadu siday munkarka leedahay ha loo inkiray u inkiraan, ee say rabaan uma inkiraan. Sharcigii miisaanu deji. Munkaraad aragtay, carruurtaada iyo gurigaaga iyo ehelkaaga weeye, ha laga tagaad leedahay. Haddii laga tegi diidana gacantaad uga suuli, alla adaa mas-uulka ah. Munkaraad aragtay, madaxweynihii dhammaayaa tahay, gacantaad ku suulina, hala joojiyo. Haddii la joojiyada gacanta, waaligii gobolka dhammaad, degmadaad tahay mas-uulkeedii, waajib waxa kuwaa gacanta inaad ku suulin. Fain lam yastadic, haddaadan awoodin, adiga shaksi muslimaha shacabkaas ka mid ah, munkarkiina halkaasuu taaganya, awood uma lihi, fa bilisaani, carabka ka hadal, Ilaahay ha laga cabsado, munkarkaasa la iska daayo. Haddaad gacanta la gasho, sharcigu wixii uu ku amray maaha, ila awood uma lihidi. Wixii sharci ku amray maaha, waa hawadaada haddaad gacanta la aado, waxaadan awoodin. Fain lam yastadic, hadduusan carabka ka hadli karin, hadduu carabkaba ka hadlo, munkarkan ka hadlo, waxa way naftiisa u maqan, maalkiisa u maqan, asaga loo dilaa loo xidhaa. Fa biqalbihi, shib intay yira qalbigaa ka noq, saasa u bannaan. Hadduu dhiirado, muslim kalena aan wax ku soo gaarayna, asaga dhibaatadu ku gaaray hadduu hadlo, waa u bannaanta. Waxa ka dhacay waa waajibkii, shahiiduuna ku noqonaa xaqaas uu sheego loo dilo, waa u bannaanta, laakiin waajibkuma waa sunna. Marka calaa maa tuujibuhu shariica, sida shareecadu ay waajibinaydo sidaas ayay wanaagga u faraan, munkarkana u reebaan. Waa sifaadda mu'miniinta, munkarka in la inkiro, wanaaggana la faro. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay ummaddu doonay wada saaran. Ummaddu waxay la mid tahay dad doon wada saaran laba dabaq, hal doonoo laba dabaqa saaran. Haddii kuwa dambe ay munkar damcaan, maxaa munkara? Alwaax hoos inay ka siibtaan, webigaa la mara, oo biyaha hoos ka aroortaan oo ka dhaansadaan biyaha, waa munkar. Hadday kuwa kore ay yidhahdaan war hanaga daloolinna doonta, annagana soo mara, korkeenna biyaha ka qaata, halkaas kala baxa, labada dabaqo isla badbaadaya. Haddii laakiin ay yidhahdaan iska daay, maanaa uga liita, day biyo soo galaan iyagaabaan ku hormaraa, labaduba isla halaagsamayn, doontu kala harimi. Dad kastoo meel isla degan waa noocaas. Munkarku markuu yimaado, haddaan munkarka laga hadlin oon laga nasteexayn oon ummadda looga digin, cuquubka iyo cadaabka alloo soo dega waa ku wada dhaca. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno markay timaad aan ku dhici doonin daalimiintii si gaara ee inin camiimi doonto. Munkarka ha laga hortago, munkarka yaan la yaraysan. Dhiigga muslimku waa munkar, Shirkigu waa munkar, bidcadu waa munkar, heesuhu waa munkar, sigaarka iyo qaadku waa munkar, xashiishka oo xaafadda hadda lagu cabaa waa munkar. Xaafaddaanu hadda ku soo biir, xaafadan goob munkaroo weyn ah ku taalla, soo uma jeedid? Waxaa la rabaa dadku inay u naseexayaan ummadda. Qofka si hoose loola hadlo, Ilaahay uga cabsan la yidhaahdo, asaga la badbaadiyo. Waa munkar, waa munkar. Munkarku waa khatar. Meelo layskugu yimaado, heestu 24 sac ka shidan tahay, muusiqu ka garaacmayo, bulaacadda lagu cabo, balaayooyinku ka socdaan aa xaafadda ku soo biirtaade. Ilaahay ha looga cabsado, ha la yska daayo. Dadka deriskana amaamallahi waa laydin weydiina, waa inaad u tagtaan oo tidhahdaan ka jooga, Ilaahay uga cabsada. Gabdhaha qaawan oo xaafadda ku soo batay waa munkar, waa munkar. Haddii aan dunuubtu markay bilowga tahay aan laga digin, hadhow way tamakune, waa badane. Markay badato adu wax kama qabi karti. Cadhada Allah soo degayda, waa la wada qaxa, waa lagu wada baaba'a, cudurrada imaad waa wada imaanaya, qof gaara ku dhici maaya musiibadu. Waa in marka Ilaahay looga cabsado. Waa sifaadda mu'miniinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadka ah, gabalkood gabalka kale weli u yihiin. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagga isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Mu'miniintu waa saas. Maahan qabiil loo dhasho muumin, maahan iddicaa iyo sheegasho iyo nasab. Marka munkarka ha laga hortago. Ahlu Sunna waa noocaas. Marka wayarawna, waxay aaminsan yihiin oo caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca iqaamata alxaj, xajka in la oogo, waljihaadi, jihaadka in la oogo, waljumaci, jumcooyinka in la oogo, walacyaadi, ciidaha in la oogo, maca alumaraa'i, amiiryaalka la jirkooda, abraaran, baariyaal kaanuu ha ahaadeen amiiryaalku, oo fujaaran ama faajiriin ha ahaadeen. Wa yuxaafiduuna, waxay ilaaliyaan Ahlu Sunna Waljamaaca cala aljamaacaati, jamaacaadka shanta salaadood masaajidkay ku tukadaan, guryaha kuma tukadaan. Ahlu Sunna kuma tukadaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa caqiida u ah xajka fawdo laguma xaji karo, waa lagu baaba'a. Jihaadka fawdo laguma wadi karo, waa inuu amiir leey. Ee haddii qof walba meel u dhaqaaqo waa la baaba'a, wax natiijaha kuma soo baxayda. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii layiskhilaafo awooddaa baaba'e, fashiluna ku dhammaana. Ee waa inuu amiir leeyahay iyo imaam. Jumcada waa inuu khatiib leeyahay, ee qof walba iska tuka maa. Ciidaha waa sidaasoo kale. Waxaana dhammaan hogaamin jiray imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta hogaamin jiray. Waxaasoo nabigaa hogaamin jiray, bacda nabiyina khaliifihii Abubakar, khaliifihii Cumar, haddana sidaas ay weeyaan. Meeshii kalena waa qofkay u diraan. Ahlu Sunna waxaa caqiida u ah madaxdaas ha lala tukado jumcada iyo jamaacada, madaxdaas ciidda ha lala tukado, madaxdaas ha lala jihaado oo gaalada ha lala difaaco, madaxdaas ha lala xajiyo. Ayaguna ummadda saasa ku hogaamiya. Waxaan kala qaad lahayn madaxdaas oo wanaagga lagu addeecayo baariyaal inay yihiin oo ayagu dad khayr badan yihiin iyo inay faajirin yihiin waa isku mid. Marba haddii uu yahay muslim oo uusan xuduudda ka bixin qofka madaxweynaha, waajib Ahlu Sunna agtooda waxaa ah biijmaaci Ahli Sunna in la addeeca inay waajib. Maxaa lagu addeecaa? Wixii wanaaga, wixii wanaaga. Saas darteeda khulaasa ahaan madaxdu waa saddex: mid madax ah oo baari ah oo cadli ah, waa waajib in la addeeco, qof walbana taas waa dareemi kara xagga iska. Midna waa mid islaamnimada ka baxo, gaal ah, gaalnimadiisana ay bannaanka taallo, culummada muslimiintu aysan isku khilaafayn. Madax uma ahan ummadda muslimka ninkaas, madax ma u ah hadduu gaal noqo. Qofka saddexaad wuxuu yahay waa madaxweyne islaamkii aan ka bixin laakiin faajir ah, khamrada cabaya, zinaysanaya, balaayooyinka wata, dadka gardarra ku dilaya, dadka gardarra ku xiraya, dadka hantidooda gardarra ku qaadanaya, lana tukanaya, muslimiintii ka mid. Kaas weeye midka ay ka hadlayaan Ahlu Sunna Waljamaaca, nabiguna uu ka dardaarmay waa inaan lagu fallaagoobin oo aan laga hor imaanin. Ee waxaa weeye acmaashiisa kala qaad, ma wixii baadil ah, wixii aan baadil ahayn. Wixii baadila lagu addeeci ma, wixii wanaagana waa lagu addeeca. Marka laba shay weeye waxa la amraa, hal shayna looma ogola.
Waxaa la amra waxay tahay koow, mar hadduu xadka ku jiro inaan lagu fallaagoobi karin oon lagu qabsan karin kursigiisa iyo jagadiisa. Waa koow. Midda labaad, shayga labaadoo la amraa, wixii wanaag oo uu faro waa in lagu addeeco. Gaalaa lala jihaada, waa la xajina, salaadaa la tukana, ciidaa la tukana, waxa weeye wax allo wuxuu wanaag sheega waa waajib in lagu addeeco. Labadaas waa waajib, waa midda Ilaahay amray: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaah adeeca, rasuulka adeeca, madaxda idinka midka ahoo muslimiinta ku jirtana adeeca oon xuduudda ka bixin. Saasuu Ilahay leeyay. Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam axaadiis aad u fara badan oo darajatulmutawaatir gaartay uu ku amray madaxdaas in la adeeco. Wuxuuna sheegay nebigu inay imaan doonaan madax la inkiro oo waxa ay la imaanayaan lala yaabo xumaantooda. Markaasaa la weydiiyey rasuulka alle sala allahu calayh wasalam oo waxaa lagu yidhi: afalaa nunaabiduhum bisayf? Seef miyaanaan ku riday, rasuulka allow, haday la yimaadeen munkar, ma waanaan seef ku riday? Nabigu wuxuu uhi: laa, ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min allaahi fiihi burhaanu. U fiirsada, afar shay uu sheegay xadiidkaas, Bukhaariyo Muslim ku yaalla xadiidku. Afar shay waa inaad aragto gaalnimo cad. Horta gaalnimo waa in la arko. Wax allo wixii gaalnimo aan ahayn ma lagu fallaagoobi karo, ee gaalnimo waa inay yihiin dembigu. Koow, bawaaxan, gaalnimadu waa inay cadda oo aysan wax kale aqbali karin. Wax kale waa inaysan aqbali karin arrinta uu sameeyey, oo aysan ta'wiil kale aqbali karin. Gaalnimo maahan. Waa labo, cindakum min allaahi fiihi burhaan. Cidda gaalnimadan caddaynaydaa cid cindiyale waa inay tahay, culummada ahlu fatwada waa inay yihiin, ee dulaab ma ahan, caamana maaha. Cindakum uu leeyay nabigu sala allah alay, waa inuu cindiye leey. Qof masaa'ilka loo tiriyo leera sheekh hebelaa yiri waa inuu. Waa saddex. Afar, waxa uu deliishanayo waa inay noqdaan Ilaahaa yidhi, nabigaa yidhi. Min allaahi fiihi burhaan, waa burhaan Ilahay xaggiisa ka yimid in lagu gaalaysiiyo. Ma ahan sheekh hebelaa yidhi waa gaal, waxba qiima maaha. Haddii sheekh hebelaa yidhi wax lagu gaalaysiiyo, idinkaba in laydin gaalaysiiya dhaca. Kutub alxanafiya waxaa ku taalla oo ku tansiisan, qofku hadduu yidhaha masjidkan yar waa gaal, ma tidhahdaa? Ama uu yidhahdo musayxif, kitaabkaas yarka qur-aanka iisoo qaba, gaal weyni. Kitaabka qur-aankaad leedaha waa yari, kitaabkii qur-aanka ahaa miyaa tiri waa yari? Kaafirata mubtada, saasay leeyihi. Musayxif haddaad tira gaala oo taskiirda musxaf, haddaad tira musaajid gaalatay, saasay leeyihi. Haye, qof aan dhihin intaan uusan ku jirin dhici karta. Kaa ku soo tukatay maqrib masaajidkaas yarka, khalaas, gaal. Masaajidka Ilahay aad yaraynaysa. Musxafkaas kitaabka yarkaa ii soo dhigo, khalaas, gaal, saasay leeyihi. Haddii marka la yidhahdo hebelaa yidhi, sheekh hebelaa yidhi hebel waa gaal, imisa lagu gaalaysiina dadka? Waxba ma kaarayaan, waxba kaari maya. Marka alkufru xaqullaahi uma rasuulihi yahbutu binasi laa biqowli fulaan. Gaalnimadu waa xaq ilahi iyo rasuul leeyihi, aayad iyo xadiisay ku sugnaata, wax kale kuma sugnaato. Sheekh hebelaa yidhi kuma sugnaato. Afartaas marka laga helo waa gaaloobay qofkaas. Haddii afartaas shardi laysla helo, muslimiintana madax uma aha. Haddii la awoodo markaasa laleey in lala dagaalamo, miisaankii sharciga ahaya la saaro oo ah ma la awooda, ilaa wax aan la awoodin Ilahay dadka ma amro. Fattaqu llaaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waidaa amartuhum biamrin faatuu minhu ma stadactum, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani. Shay kasta oo dadka la amra waa wax la awoodo. Haddii la awoodo inta laga qaado meesha mid fiican la dhiga, haddaan la awoodina Ilahay kuma diro. Haddii gaalnimadu caddaatay, heerkaas ku caddaato, haddaysan heerkaas gaarin soo ma ahan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa lagu addeecayaa, mana bannaana in lala dagaalamo. Laakiin wixii macaasi ah in lagu addeecaa ma bannaano. Bukhaari Muslim waxaa ku sugan: laa daacata fii macsiyati illah. Macsi Ilaahay qofna laguma addeeco, madax laguma addeeco, waalid laguma addeeco, shiikh laguma addeeco, qofna laguma addeeco macaasi Ilaahay. Inama daacatu fi lmacruuf uu yidhi nabigu sala allah alay. Waxa laysku addeecaa waa wanaag, waa wanaag. Idan marka waxa weeyaan saddexay noqdeen: mid baari oo cadli ah war male, waa la addeeci. Mid gaaloobayna war ma leh, daaca muslimiinta kuma leh.
In la ridaana waxay ku xidhanta isdaaca in loo hayo. Kan saddexaad waa faajir aan islaamka ka bixin oo xuduudda ku jira. Faajirkaas macaasidiisa lagu addeeci maa, laakiin laguna fallaagoobi maa. Wax alla wuxuu wanaag amrana waa laga yeela, xumaantana waa looga naseexayna. Ciddii awood ule inta u tagto ay leeyihiin rabbi uga cabso, ay u naseexayna, waana waajib in laysku naseexeeyo. Muslimiintuna sidaas way ku ijmaaceen oo madaxda faajiriinta inaan lala dagaalamin ahlu sunnuhu way ku ijmaaceen. Waqtigii salafka khilaafaa dhacay, kadib waa lagu ijmaacay. Ijmaacaadka culummada soo naqliday waxaa ka mid a Imaam Nawawi sharxa Saxiixu Muslimka, wuxuu leeyahy: wa ama alkhuruuju calayh, in madaxda daalimiinta lagu fallaagoobo, wa qitaaluhum, in lala dagaalamaa, fa xaraamun biijmaaci lmuslimiin, xaaraan weeye, muslimiintoo dhan saasay ku ijmaaceen. Wa in kaanuu fasaqatan aalimiin, haba aadeen faasiqiin aalimiin. Markaas marka waa sariix wey ijmaacaas, keligiisna maaha culamada soo naqlida. Wakadalika alimaam Abu Bakr Axmed ibnu Muxamed Alahram oo a'immadii selafka ka mid ahaa, 273 dhintay, kitaabkiisa Naasiq alxadiid walmansuuqi wuxuu yidhi: uma tawaatarat alaxaadiid, axaadiistu si mutawaatir ay uga soo aroortay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, fa kaurat canhu, nabiga xaggiisa way ka badatay axaadiistu, wa can isaxaabatina way ka badatay aqwaashu, waala'imati bacdahu, iyo imaamyaalkii ka dambeeyey radia allahu canhu, ya'muruuna, dhammaan nabiga, saxaabada, a'immadii ka dambeeyday waxay amraan bilkafi, in laga joogo in lagu kaco madaxda daalimiinta oo aan gaalnimo gaarsiisnayn. Wayakrahuuna, waxay necab yihiin alkhuruuja, in lagu baxo lala dagaalamo. Wa yunsibuuna, waxay u nisbeeyaan, fiiriya, waxay ku tilmaamaan man khaalafahum fii daalika, qofka arrinkaas ku khilaafa ee madaxda muslimiinta la dagaalama, waxay ku tilmaamaan ilaa firaaqi aljamaaca, qofkaasu jamaacadii muslimiinta inuu faaruqay, jamaacadii Ahlusunna waljamaca ula jeeda, maahan inuu gaaloobay, maaha, jamaacadii sunnada qofkaas inuu faaruqay. Wa madhabi alxaruuriya, waxayna ahlu sunnuhu ku tilmaamaan madhabkii khawaarijta inuu ku sugan yahay, wa tarki sunna, sunnadii nabigana uu ka tegey, saasay ku tilmaamaan. Safxada 257, 257, Naasiq alxadiid walmansuuqi. Marka masaladaas intaas ayaan uga gaabsanayna. Wayadiinuuna, waxay Ilaahay uga diin dhigtaan binasiixati, in loo naseexeeya, lilummati, ummadda. Ahlu Sunna Waljamaaca ma ahan dad qof walbaaba iska socdo oo tiis u gooni tahay, oon dadka kale arrimahooda dhex gelin, ka hadlin, aysan murugo ku hayn, tiis u gooni tahay, sida dhaqangaalaadka dimuqraadiyadda maaha. Dimuqraadiyaddu waxay ku leedahay qofkaa ku mashquulin, qof walba meeshaan, qof walba rabitaankiisu socdaa, iddaa maaxaa laydhaha, soo ma jeedid? Ha ku mashquulin dadka, adugu taada wado, taada wado, dadkaa ku mashquulin maaha. Waxaasu diintii Islaamka ha ku qaldami, waa dimuqraadiya. Waxa weeyaan waa dad isku nasteexeeyo, hal jir ka samaysan oo isla xanuunsada, oo qofkay xumaan ku arkaan uga nasteexeeya, oo qofka wanaagga ka maqan wanaagga u sheegaan, oo midka xanuunsan soo booqdaan, oo midka jiran soo booqdaan, oo midka baahan quudiyaan, oo isla xanuunsada, oo isku wax ku farxa, isku waxna ka naxan. Waa jasad waaxida mu'miniintu, sidaas weeye. Ma ahan dad oo waxa weye midbatoodu meel uga go'anta. Wayadiinuuna, waxay ka diin dhigtaan binasiixati, nasteexo, lilummati, ummadda loo nasteexeeyo. Maxay uga diin dhiganayaan? Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam noo sheegay diinko dham inuu nasteexay. Xadiis Saxiix Muslimka, addiinu annasiixa, saddex goora nabigu ku ceshay sala allah alay slm, diinkoo dhan waa nasteexa. Liman aan idhi yuuya? Lilaah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati muslimiina wa caamati. Ilaahay buu nasteexa u yahay, waxa wey kitaabkiisuu nasteexa u yahay, madaxda muslimiintuu nasteexa u yahay, dhammaan dadweynuhu nasteexa u yahay. Diinku waa nusx. Marka saasay ka diin dhigtaan. Markay ka diin dhiganayaanay dadka wanaagga u sheegayaan, xumaanta ka reebayaanna, Ilaahay ugu dhowaanayaan, dan kale kamale, Ilahay ugu dhowaanayaan. Wayactaqiduuna, waxay caqiidaysayiin Ahlu Sunna Waljamaaca macnaa qowlihi, nebiga qowlkiisa macnihiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nebigu yidhi: almu'minu, qofka muuminkaa, lilmu'mini, muuminka kale xaal u sugnaaday, kal bunyaani, waa dhismahoo kale. Gurigan, derbigan ama gidaarkan Wuxuu iska saaran yahay dhoobo, shamiito, biyo iyo carar. Mid ka miduu saas uma istaagi karo, laakiin intaas markii laysku daro laysi saaray uu darbigii istaagay uuna adkaado. Muslimiintu waa saas, caqligooda iyo cilmigooda iyo cududooda ayaa ka dhaxayda isku kaalmaystaan. Sidaasay xoog ku leeyihin. Kan xanuunsanay ka warqabaan, kan gaajoonay quudinayaan, kan tabarta daran gacan qabanayaan, maxbuuskooda cadowga haystay ka murgayaan oo cadowga say uga soo saari laha uga soo saarayaan. Waxa weeyaan madluumka la dulmiyay u gargaarayaan oo ay ka dafcinayaan wixii ay awoodaan. Yashuddu waa adkaynaa ui nabiga bacduhu kalbunyaani dhismuhu la mid yahay. Almu'minu qofka muuminkaa lilmu'mini muuminka kale xaal u sugnaaday kalbunyaani dhismo oo kale weeye. Dhismahaasoo almarsuusi laysku dhejiyey, dhismahaas laysku dhejiyey, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynaa bacdu gabalkiis bacdan gobolka kale. Wa shabaka nabigu waa isku qabtay oo waa isdhexgeliyey bayna asaabici. Hadda far saas haddii la yidhaahdo waa jile, waa daciif, saasaa loo laaba. Laakiin saas marka la yidhaahdo lama dhaqaajin karo, soo ma jeedin? Lama dhaqaajin karo marka saas laysku qabto. Mu'miniintu saasay isku yihin, saasay isku yihin, waa dad isku nusreeya. Xadiidkuna xadiis Bukhaari, Muslim iyo qayrkood ba ay wariyeen. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisay caqiidaysan yihiin sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: mathalulmu'miniina, mu'miniinta sifadooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda ugu sifaa, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda ugu sifaa, wa tacaatufihim, isku dhimrintoodii isku turidooda ugu sifaa, ka mahaliljasadi, jir oo kale wey mu'miniintu. Idashtakaa hadduu sheegtoo xanuunsado minhu jirka xaalu ka mid yahay cudwun xibin, tadaacaa lahu, xibintaas wuxuu ugu yeeraa saa'iruljasadi, jirka intiisa kale, bilxumaa, qandho iyo wasahari, soo jeed. Haddii jirka qofka xibin ka midu xanuunsato, faryarta haddii xanuun qabto, ma dhici karta jirka intiisa kale caawa uu iska raaxayso, iska seexdo, ma dhici karto. Laakiin jirkoo dhan waa la soo jeeda. Mu'miniinta sharciga ah waa kuwaas. Mid ka mida haddii dhibaato haydo, inta kale waa la murgayaan, waa gaajoon yahay, waa xanuunsan yahay, xabsiyuu ku jira, cadow waa haysta, waa cabsana, cadow waa garaaca. Muumin mar hadduu yahay waa walaalka, midabkuu raba hala haado, luqaduu rabana ha ku hadlo. Muminiinta Afqaan lagu xasuuqa waa walaalaha, kuwa Yahuuddu Falastiin ay xasuuqeen waa walaalaha, kuwa Ciraaq iyo waxa weeyaan Siriya oo ay ku shiish baranayaan diyaaradaha casriga ahee kafarada waa walaalaha. Hadda kuwaas xadadka kuwan Soomaaliya ee diyaaradaha Kenya ku shiish bartaanna waa walaalaha. Dhammaan wax alla waxa muslim musiiba haysato waa un walaalaha. Waa inaad ka murugsanta, waa inaad ka xanuunsanta, waa walaalaha, waa walaalaha. Marka waa noocaas. Wa ya'muruuna, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay amraan bisabri, in la sabro, cinda albalaa, dhibaatada agteeda. Marka dhibaata timaado, ama gaajo ama cudur ama cadow ama xabsi ama waxa weyaan cabsi kale, marka dhibaata timaado in la sabro ayay amraan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waana waajib in la sabraa. Qofka inuu sabro marka Ilaahay qadarkiisu ku dhaco waa arrin waajib ah, waa arrin waajib ah. Ajarkana waxaa sabarka looga helaa marka koowaad oo dhibka lagu sheego inaad tiraa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inama sabru cinda sadmati aluulaa. Waxay kaloo amraan Ahlu Sunna Waljamaaca wa shukri, in la shukriyo cinda araqaa'i, barwaaqada agteeda, caafimaadka, risqiga waasaca, nabadgeliyada marka aad haysato, waa in shukriga Ilaahay nicamkaas qalbiga aad ka qirto, carabkana alxamdu lilaahi aad ka tiraa, nicamta Ilaahay ku siiyeyna daacada Ilaahay aad u adeegsato. Waridaa waxay kaloo amraan in raalli lagu noqdo bimuri alqadaa, qadarka kiisa qaraar, qadarka wixii Ilaahay kugu soo qadaray xaraarka ah in lagu sabro oo lagu raalli noqdo. Raalli ahaansho waa derajo ka sarrayda sabarka. Qofka marka dhibaata ku dhacdo inuu sabraa waajibay ku tahay, inuu raalli noqdaana waa sunno, waana derajo ka sarrayda sabr. Waxa weya qofka sabra waxa dhacdaa xanuun badan uu dareemaya, laakiin wuxuu iska celinayaa carabkiisa qalad inuu ka soo baxo, waa is ilaalina. Laakiin raallihashaha dumaaniino qalbiguba geeraba. Lugaa ku qallashay inaad dareento saddexda kale allan kaa qallaji oo tira alxamdu lilah, dadaa saddexdaba laga qallaji.
Labaa ku go'day, alxamdulilah, ilaah laba ii reebay. Waa inaad waxa weeye qadarka Alle ku qanacdo. Marka aad musiiba kugu dhacdo, ha fiirin inta tagtay nimcada ee inta kuu baaqigaa bal fiiri. Haddii afarta waaxood lagu gooyo, afarta adin lagu jaro, indhaha kaliya nacfigooda yaa heli kara? Yaa heli kara? Nicamta Alle oo korkaaga saaran yaa koobi kara? Yaa koobi kara? Marka raalli ahaanshuhu waa sunno, isagu waa sunno. Nabiguna Ilaahay uu ka bari jiray, wa as'aluka aridaa bacda alqadaa uu dhihi jiray nabiga sala allahu calay wasalam. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa markaad arrin igu soo qadarto inaan raalli noqdo. Nasaa'i ayaa wariye, waana xadiis saxiix. Wayadcuuna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dadka ugu yeedhaan ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan, wa maxaasin alacmaal, acmaasha kuweeda wan wanaagsan, runta, ammaanada, naxariista, sabarka, iscafinta, dulqaadka ay dadka ugu yeedhaan ahlu sunnuhu. Wayactaqiduuna waxay aaminsan yihiin macnaa qowli nabiga, qowlkiisa macnihiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: akmalulmu'miniina, mu'miniinta dadka ugu kaamilsan iimaanka, xagga iimaanka, axsanuhum waa dadka ugu wanaagsan khuluqan, xagga akhlaaqda. Waxaa ugu iimaan kaamilsan mu'miniinta dadka ugu akhlaaqda fiican. Wayandubuuna waxay dadka ugu yeeraan, yandubuuna waa yadcuuna, wayandubuuna waxay kuugu yeerayaan Ahlu Sunna Waljamaaca ilaa an tasila inaad xidhiirido man qadacaka, qofkii ku gooye. Dadka qaraabadaada qofka ku gooya waa inaad xidhiiridaan. Wa tucdiya aad xoolahaaga siidaa man xaramaka, qofka kuwiisa kuu diida. Wa tacfuwa aad iska cafidaa can man dalamaka, qofka ku dulmiya. Saddexdaana waa amraya. Sideeda qaraaba xiriirintu waa waajib, qaraaba goysnimaduna waa kabaa'ir, dunuubta kabaa'irtaay ka mid tahay. Qaraaba xiriirintana lama yidhaahdo qofkii wax ku siiyo qaraabada inaad wax siido, qofkii ku soo dhoweey aad soo dhowda lama yidhaahdo. Ee waxaa la yidhaahdaa kan ku gooyey inaad xidhiirido, kan kuu diidayna aad siido. Meesha ajarka laga hela waa halkaa. Nabigeenna suuban sala allahu alay waslam xadiiska Saxiix Bukhaariga ku sugan wuxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraaba xiriiryuhu ma ahan qofka qofkii wanaag u sameeyey u abaalguday, ma ahan. Inama alwaasil man idaa qatacat raximuhu wasalahaa. Qaraaba xiriiriye waa qofka qaraabadiisu markay gooydo isagu xidhiidhiye. Waa kaasaa qaraaba xidhiidhiye. Wa ya'muruuna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay amraan bibiri lwaalidayn, labada waalid in loo baari sameeyo, labada waalid in loo baarinimo sameeyo. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaasay amraan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo xaqa rasuulka markuu sheego, cidda uu ku xijiyaa waa labada waalid, waa labada waalid. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay caabuda, axadna ha la wadaajinina. Xaqii Alle waa la sheegay, kii rasuulka oo mutaabacadana waa la sheegay. Maxaa yeele cibaadada suurtogeli mee haddaan nabiga la raacin. Ay waalidkiyaa Ilaahay ku xijiyey, labada waalid u samafala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbi wuxuu xukmiyey sharcan inaadnaan caabudin asaga maahan cid kale. Maxaa kaloo Rabbi xukmiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad u samafashaan Rabbiya xukmiyey, Rabbiya xukmiyey. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey ayul acmaali axabu ila Allah, wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha. Yaa acmaasha ugu loogu jacayl badan yahay Ilaahay intii ka ah? Salaad waqtigeeda lagu tukaday. Uma ayun yaa ku xiga? Salaaddu waa xaqi Alleh. Birulwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Uma ayun yaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Bukhaari Muslimaa wariyeen. Ilaahay raalli ahaanshadiisu waxay ku jirtaa labadaada waalidood raalli ka dhigto. Labadaada waalidood caragelidana carada Allah ku jirta. Qof walba meel ku qoro, Ilahay hortiisa lagu weydiin doona xadiidkaas. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: rida rabbi fii rida alwaalid. Raalli ahaanshaha Rabbi labada waalid raalli ahaanshadoodu ku jira. Wa sakhadu rabbi fii sakhati alwaalid. Carada Allana carada waalidkay ku jirtaa, carada Allana carada waalidkay ku jirtaa. Wax kastood awooddo Ilaahna uusan xaaramtinimayn waa inaad ku addeecdo. Xoolahaaga iyo xooggaaga ku anfac, xoolahaaga iyo xooggaaga ku anfac. Dhibkaaga ka hay oo qowl ay dhibsadaan iyo ficil ay dhibsadaan yuu kaaga imaan. Dhibkiisana u dulqaado. Saddexdaas isku dar, saddexdaas isku dar. Hadday xumaan ku amraan amay munkar ku amraan, maya, laga yeeli maa.
Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wa saaxibumaa fi dunya macruufa. Day kugula dadaalaan Ilaahay u shariig yeel oo Ilaahay la wadaaji shay aadan ogayn meeluu Ilaahay wax kula wadaagay, ha ka yeelin. Haye, hadday xumaan ku amrayaan, ma laga goynaya xiriirintii? Maya. Wa saaxibumaa fi dunya macruufa. Ayagoo gaalnimo ku amraa, Ilah wuxuu leeyay adduunka wanaag kula dhaqan. Haddee gaalnimo ayagoo ku amraa wey ogow, ayagoo gaalnimo ku amraa a Rabbi wuxuu ku leeyahay gaalnimada ha ka yeelin, laakiin wanaag kula dhaqan adduunka. Ka warrama. Ilaahi weynaa waalidka habaarkiisa ma celiyo, waa aqbalaa. Ducadiisana ma celiyo, waa aqbalaa. Nabigeenna suban sala allahu calay wasalam, xadiis Bayhaqi uu wariyey, Sheekh Naasirdiinna xasan uga dhigay Saxiixu Jaamicu Saqiir, wuxuu yidhi: alaau dacwaat laa turad, saddex duco lama soo celiyo. Dacwat lwaalid liwaladi, waalid oo carruurkiisa u duceeyey, wa dacwatu saa'im, qof sooman oo ducaystay, wa dacwatu musaafir, iyo qof musaafira oo ducaystay. Waxaa musaafir lagu hayo waddooyinka dhibaato, habaarkiisu ma soo laabanayo. Marka waalidkee waa in Rabbi looga baqaa, waalidka waa in Rabbi looga baqaa. Wa yaamuruuna ahlu sunna waljamaaca waxay amraan bibiri lwaalidayn, labada waalid baarnimadooda. Ma dhici karto cuquubadoodu inay aakhira kaliya kula sugto ee adduunkay kugu taabanay cuquubadooda waalidka markaad ku caasigarooda. Wa silati alarxaam, qaraabada in la xidhiiriyay amraan ahlu sunna waljamaaca. Qaraabada dadka gooya waa qoom nacallaqabayaal oo naxariista Alle ka fogeeyey. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Haddaad arrimaha tawallidaan, ma dhici kartaan inaad dhulka fasaadidaan ood qaraabada goydaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Dadka qaraabada gooya, dadka dhulka fasaadiya, waa qoomka Ilaahay nacladay oo naxariista ka fogeeyey. Qoomkaas wey nacladaa ku dhacday, naxariistana Alla waa ka jar. Ilaahay qofku naxariista ka jarayna naxariis arki maa, siraadkana kama gudbo qof qaraabogoysa. Ammaanada iyo qaraabada taagan siraadka, markaasay kula harayaan, jahanamad ku daadan. Wa xusni ljiwaar, dariska in la wanaajiyey amraan ahlu sunna waljamaca. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan dariskiisa ha wanaajiyo. Nabi Maxamed aa yidhi sala allah alay, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Ilaahaan ku dhaartuusan muumin ahayn, Ilaahaan ku dhaartuusan muumin ahayn, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan muumin ahayn. Waayo qofkaas nabigu saddex kor ku dhaaf: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofkan dariskiisu dhibaatooyinkiisa aamin ka ahayn, dariskiisa ka baqa, amay cadow kugu soo hogaamiyaan, amay ku tuuriyeeyaan, amay carruurta kaa dilaan, amay musuq iyo balaayo kugu shidaan, amay kugu buuqaan ad ka hurdi weydaa. Qof darisku ka cabsanaya muumin maaha. Waa in dariskaagu aaminkaaya oy leeyihiin reer hebela dhib nooga imaama. Ee hadday leeyihin war reer hebel miya carruurtoodii bannaanka istaagay, war soo xarooda, war waa dhagax dhici kale, guriga hoos u gala, meesha musiibaa ka dhacday, meesha musiibaa ka dhacday, musiibaa ka dhacday. Iimaan la'aana meeshaas, iimaanku waa daciif, muumin maahana nabigu ku dhaarta qofkaas. Waxay amraan ahlu sunna waljamaaca walixsaani in loo samafalo ilalyataama agoonta, walmasaakiini danyarta, wabni sabiili musaafirka, warifqi iyo in loo dhimriyo bilmamluuki wixii gacantu milkiday. Addoommada hadda addoomma lamaba hayo, laakiin xoolaha, fardaha, baqlaha, dameeraha, geela, ariga, lo'da waa in loo dhimriyo, waa inaan lagu rarin waxaysan qaadin, waa in waxay cunaan la siiyo, waa in markay jiradaan la daweeyo, waa in la daryeeloon la dayicin. Sidaasay amraan ahlu sunna waljamaaca. Agoonta in loo ixsaan sameeyo, bal qofka agoonta dulmiya inuusan aakhira rumaysnayna Qur-aanku sheegaya. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka waran qofka in lays abaal marinaaba beeniyey. Fadalika aladii yaducu lyatiim. Waayo qofkaan aakhirada rumaysnayn waa qofka agoonka xaqiisa seejinaya. Odayaasha diyada soo qaaday ee yidhi diyo qabiilaa leh, bal aayaddaas waxay ka dhihi lahaayeen ha diyaarsadeen. Ilahay wuxuu noo sheegay abaalmarinta inaysan rumaysnayn dadkaas. Qof agoon xaqiisa duudsiinaya, diyana waa dhaxal, diyana waa dhaxal, ha laga fiirsado. Yaa hadhow ka bixina markuu wax geysto? Haddii asagu kas u geysto, asaga iska bixina, adiga laguma leh. Hadduu qadda u geystana qaraabanimadii weeye, adaa ka bixina. Tanna waa la siina, taasna adaa ka bixina. Waa haddii diinka aad ku qanacsantahay. Diinku waa saas, diinku waa saas. Wayanhowna ahlu sunna waljamaaca waxay reebaan can ilfaqri, faanka, Walkhuyalaa'i kibirka, faanka in laysku faano waa reebaan. Walkhuyalaa'i kibirka, isla weynanka, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi midqaalu daratin min kibr. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, jannada ma galo dhuuracase qadarkeedu kibira qofuu qalbiga uga jiro. Qofka dadka yasa ama dadka iskala weyn ama xaqa diidaa la yidhahda qof mutakabira. Walbaqi gardarradana weer reebaan ahlu sunnuhu, in dadka lagu gardaroodo, layska dilo, layska dhaco, la caayo, la xanto, la yaso, way reebaan Ahlu Sunna Waljamaca. Baqyigana cuquubadiisu adduunkay ku soo degdegtaa. Maa min dembin ajdaru an yucajila lahu cuquubatahu fi dunya maca maa yadakhilu lisaaxibi min albaqyi wa qadiicati raxim. Ma jiro dembi cuquubadiisu ay ka soo degdegi og tahay laba dembi, qaraabagoysnimada iyo gardarrada. Waxay reebaan Ahlu Sunna Waljamaaca walisitaalati in layska kormariyo cala alkhalqi makhluuq, dadka inaad iskala sarraydo, sida waa ka cilmi badanta, waa ka xoolo badanta, waa ka xoog badanta, xaq iyo xaq la'aan mid. Xaq waa maxay? Waa dhab inaad ka xoog badanta, waa dhab inaad ka xoolo badanta, waa dhab inaad ka cilmi badanta. Inaad iskaga saramarido marka xaaraan wey. Haddaadan balahayn oysan jirin inaad ka sarraydana waa xaaraan ayadan inaad iska saramarido. Marka xaq iyo xaq darra midna dadka ha iska saramarin. Wa ya'muruuna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay amraan bimacaali alakhlaaq, akhlaaqda mideeda sarrayda, akhlaaqda sarrayday amraan. Wayanhowna waxay reebaan can safsaafihaa, akhlaaqda mideeda hoosayda. Akhlaaqda sarrayda runta, deeqsinimada, geesinimada, naxariista, dulqaadka, iscafinta way amraan ahlu sunnuhu. Waxay reebaan midda hoosayda beenta, khiyaanada, tuugada, zinada, akhlaaq xumada, xijaab la'aanta, waxa liito, xishood darrada, waxaasay reebaan. Wa kullu maa shay dhammaantiis yaquuluunahu ay leeyihiin ahlu sunnaha, wa yafcaluunahu ay samaynayaan, oo min haadaa kan aan sheegnay ah iyo wa qayrihi qayrkiis, fa innamaa wax kale ma ahan, hum ahlu sunnuhu fiihi arrinkaas muttabicuuna waa kuwa ku raaca lilkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Wa dariiqatuhum ahlu sunnaha yaa u dariiqa, dariiqadaada waa inaad taqaan, bal dariiqadaada baro. Ahlu Sunna Waljamaaca yaa u dariiqa. Wa dariiqatuhum ahlu sunnaha dariiqadoodu hiya diin lislaam, waa diinta islaamka, dariiqo kale male, waa diin lislaam alladii diinkii bacaa Allahu ilaah la soo diray bihi diinka Muxameda, nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi uma hum ahlu sunnuhu maca haadihi lusuul, ayaday usuushaanu jirto ilaa aakhirihi. Jamaca almu'alifu, mu'alifku wuxuu ku kulmiyey fii hada alfasli fasalkan jimaaca makaarim alakhlaaq, akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan dhammaan uu fasalkan ku sheegay, waana wixii nabiga lala soo diray sala allahu calay wasalam. Allatii akhlaaqda yatakhallaqu ay ka akhlaaq dhigtaan bihaa akhlaaqda ahlu sunnati waljamaaca, oo min alamri dadka in la fara ah bilmacruufi wanaagga. Wa huwa macruufku maa shay weeye curifa la gartay xusnuhu wanaaggiisa bisharci sharciga lagu gartay, walcaqli caqliga lagu gartay. Wanahyi inay reebaan weeye akhlaaqda mu'miniinta canilmunkari munkarka inay reebaan. Wa huwa munkarku kullu qabiixin waa shay kastoo xun caqlan xagga caqliga ku xun, wa sharcan xagga sharcigana ku xun. Markay munkarka reebayaan wanaagga amrayaan, calaa xasabi maa shay qadarkiis ayay ku reebayaan kuna amrayaan tuujibuhu shariicatu shareecadu ay waajibinaydo min tilka alfariidati fariidadaas waajibkaas waa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar fariidadu. Kamaa yufhamu sida laga fahmaa tartiibta min qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam: man ra'aa qofkii arka minkum idinka xaalu idin ka mid yahay munkaran munkar falyuqayirhu munkarkaasa ku bedelo biyadii gacantiisa, fain lam yastadic hadduusan awoodin fabilisaani carabkiisa ha ku bedelo, fain lam yastadic hadduusan awoodin fa biqalbi qalbigiisa ha ku bedelo, qalbiga ha ka nafcaado xumaanta. Wadaalika qalbi ka niciddu adcafu liimaan, iimaanka ku saabsan munkarka waa meesha ugu daciifsan. Qofku haddii uu munkarka qalbiga ka nici waayo gaal ma wada ahan, munkarkaa la fiirina. Gaalnimada hadduu nici diido waa gaal, alridaa bilkufri kufru. Haddii laakiin macaasi aan gaalnimo ahayn uu qalbiga ka nici waayo, islaamkii kama bixini, waa macaasi uu qalbiga uga jirto. Sidaas wey. Wa min shuhuudi ljumuca, jumcada in la xaadiro akhlaaqdaas ka mid a.
Jumcooyinka, waljamaacaat, jamaacaadka in la xaadiro, walxaji, xajka in la xaadiro, waljihaadi, jihaadka in la xaadiro, maca alumaraa'i, madaxda la jirkooda, ayan kaanuu, ciday rabaan ha ahaadeen madaxdaasu. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila calayhi salaam, oo nabigu yidhi: salluu, tukada, khalfa kulli barin wa faajirin, imaam kastoo faajira iyo imaam kastoo baari ah gadaalkiisa tukada. Xadiiskaas waa daciif, laakiin fahamkii saxaabada saasaa sugan, nabigana xadiis saxiixay uga sugan oo kale. Xajaaj ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Yuusuf oo la yidhi 120,000 oo qofu mid mid u dil inta soo qabtay oo muslimiin, 80,000-a xabsiga laga soo saaray maalinku dhintay, 80,000 oo muslimiin oo salafu saalixa dadkaas, 120,000-na mid mid u dilay, mid mid. Ninkaas waa la tukan jireen muslimiintu, isagaa tuji jira Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninkaas waa laga daba tukan jira, oo Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucaydna waa lala daba tukan jira, oo inta qamrada ka dherga salaada subax afar ragca tukiye. Cabdullahi ibn Mascuudaa la tukanaya. Nabigeenaan amray dhihi jireen madaxda lala tukan. Haddee qamru inta hunqaacaya afar ragco ku tujina salaad subax, saa salaad noqon may moogtay? Guriga lagu soo tukaa salaaddii subax, markaasaa jamaacada la ilaalina, markaasaa la tuka. Hadduu afar tukado, afartu salaad noqon may ee waxaa la ilaalinaa tafaruqa laga carara iyo fitna inay dhacdo, taasaa laga carara. Fiiriya, marka haddii salaaddii wax saxa uusan tujayn, midaadi waa laga raba gaara u tukay, tanna waa ilaali, jamaacadaad ku ilaaliya. Ka war waa min anusxi nusxi nusxi, waa min anusxi nusxi ah likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah loo naseexeeyo, liqowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam, ou nabigu yidhi: addiinu diinku annasiixatu waa nasiixa. Wa min fahmin, fahm ah, fahamkoo saxiixin saxiix ah, limaa shay waa in la fahmo tuujibuhu ay waajibinaydo aluquwatu aliimaaniya, uquwada iimaaniga, oo min tacaadufin in laysku turo ah, wa tawaadin in laysjeclaado, wa tanaasurin in laysku gargaaro, kamaa fii hadihi axaadiisi, sida axaadiistan ku sugan, allatii axaadiista yushabbihu uu shabaha fiiha axaadiista alrasuulu rasuulku almu'miniina mu'miniinta bilbunyaani, dhismuu ku shabaha, dhismaha almarsuusi laysku dhejiyey, dhismaha almutamaasiki labinaati, bulukeetiyaalkiisu ay ishaystaan. Ow biljasadi, jirku ku shabahay nabigu jasadka, jasadkaasoo almutaraabidil acdaa'i, xibnihiisu ay isku dheggan yihiin. Oo waa maxay waxa ka dhexeeya muslimiintii? Min dacwatin, dadka in loogu yeero ila alkhayri, khayrka, wa ilaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan in loogu yeero. Fahum Ahlu Sunna Waljamaaca yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhaan ilaa sabri, in lagu sabro, cala almasaa'ibi, dhibaatooyinka, wa shukri, in la shukriyo, cala nacmaa'i, barwaaqada, waridaa, in raadi lagu noqdo, biqadaa'illaah, Ilaahay xukunkiisa, iyo wa qadari, qadarkiisa, ilaa kayri daalika, intaas qayrkeed oo mimaa shay ah dakarahu shiiku uu sheegay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.